Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaad meel kastoo joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warar ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalka la wadaaga bulshada. Arrimaha dalka Soomaaliyeed ma falanqeyno marka laga tago warbixinaha fiican inaan kasoo gudbinay xagga ciidamada iyo horumarka iyo dowladnimada, balse nasiib darrada taaganna waa inaan iftiiminaa waxyaabaha halista keenaya oo dhan. Waxaa loo baahan yahay warbaahinaha inay uga hadlaan si caafimaad qabta. Waxaan rabnaa marka dadkeena Soomaaliyeed halista maanta muuqata inaan la wadaagno iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Etoobiya xaaladeeda waad la socotaan. Gobolka Oromada jabhad baa ka jirta xoog badan oo deegaanka ka dagaalanta oo layidhaha OLA, jabhadda maaragtay OLF, xoreynta Oromiya. Deegaanka Amxaaradana saad la socotaan dagaalo lixaadle ayaa ka socda muddo sanad maaragtay ah oo ay kule jabhadda Fano ee Amxaaradu ay kula jirto dowladda federaalka Etoobiya. Dagaalada oo ilaa hadda wax natiijo ah oo la taaban karo labada dhinac ayna midna soo hoyin, ay kala adkaan layihiin, balse jabhadda Amxaaraduna dhul ballaadhan gacanta ku hayso, dowladda federaalkuna halka ay goobaha ay gacanta ku hayso Etoobiya, eerboorada iyo magaalooyinka waaweyn, xarumaha maaragtay dowladda lagu sheego. Marka qodobadaas ayaynu faahfaahinaynaa iyo xaaladuhu hoose yihiin. Maanta waxaa xabsiga laga sii daayey Taye Dendea, nin la yidhaah wasiirkii hore ee amniga Etoobiya oo u dhashay qoomiyadda Oromada oo muddo sanad ah ku jiray xabsiga oo xidhay taliska uu ka tirsanaya Addis Ababa. Maanta ayaa damiin lagu sii daayey Taye Dendea. Shalay waxaa sidoo kale dhacday in mid saddexda nin ugu awoodda badan jabhadda Oromada, ninka saddexaad xagga awoodda, inuu usoo galay maamulka Oromada, Addis Ababa la keenay, lagu saxiixay wax lagu sheegay heshiis. Marka waxaan rabnaa inaan in yar idinka tusno bal siday u dhacday arrintaas. Saad arkaysaan, madaxweynaha Oromada ayaa heshiis la iska canqaadayaan, isdhaafsanayaan document. Waa heshiis baa laleeyahay isaga iyo dhex maray taliyihii saddexaad ee ciidanka jabhadda xoreynta Oromada oo usoo galay xagga dhanka maamulka Oromada ama xagga federaalka Etoobiya. Dhabarjab ma ku noqon kartaa jabhadda Oromadu in iyadii maaragtay nin kamida taliyaashoodii ugu sarreeyey inuu isu soo dhiibo xagga iyo Addis Ababa? Waynu faahfaahin doonaa qodobkaas iyo ninkan xabsiga laga sii daayey maanta, isaguna wasiirkii hore ee amniga Etoobiya Taye Dendea oo isna Oroma ah. Marka Abiy Axmed ma waxaa la odhan karaa Oromadii bay heshiinayaan, Oromadii wuu soo dhaweysanayaa oo xaalkiisii waxbuu ka bedelayaa? Macnaha meelihii kale o dhan baa soo xidhmay, marka inuu hadda yidhaa Oromada xaggeeda isu dhiibo oo xaggaas maarata xaaladdu saas socota. Dhanka kale xagga Soomaaliya oonaan ku fogaanaynin, waxaan kor baan ka goosanaynaa. Saad la socotaan, xilliyada doorashadu markay soo dhowdahay caalamkao dhan waa la isjiiraa wadamada, laakiin waxaa isjiira waa xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo tartamayaasha musharaxiinta. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladdii federaalka Soomaaliyeed inay kicin badan ay warbaahintii dowladda samaynayso, social mediahii xitaa ragaan garanayo oo Jigjiga jooga oo waxaan arkay Jubbaland, macnaha waxaa la odhan jiray qola la yidhaha CBB baa jiri jirtay. Dowladdii Farmaajo maxay Soomaalida ku haysatay? Waxaa la odhan karaa hadda xilligan aynu marayno yayba kasii xawaaro badan tahay baa la odhan karaa brobagandada iyo dacaayadda xagga hadda hawshan socota, weliba xagga Jubbalanta loo adeegsanayo. Dhammaan social mediahii Soomaaliyeed dadkii magaca ku lahaa, ama youtuber ha noqdo ama maaragtay aaladaha kale ee social mediaha, dhammaantood se 99% Jubbaland baa afka lagu hayaa. Marka Jubbaland mayna Soomaaliya ahayn? Ma waddan cadowa? Yacni markaad fiiriso warbaahintii, xitaa TV-ga qaranka markaad fiiriso, waxaa is leedahay waddan kale oo ajanabiya bay waxaan laga ayaa ciidamaha isdhiibay, ciidamaha la qabtay, ciidamaha isdhiibay. Markaasaa dhulka la fadhiisanayaa, rag qaar tuuto koray qabaan, surwaal dharcadiya qabaan. Anu hadda lafteeda ninaan garanayo oo aan meesha kusoo qoray weligii aan askari noqon yaa waxaa leeyahay waa ciidankii. Marka Waxyaabaha hadda aan Soomaaliya aan ku aragnay iyo waxay noqon kartaa arrintan cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaynu taabanaynaa. Goor dhaweyd waxaa maaragtay Jubbaland ay shaacisay in isgaarsiintii aagga degmada Badhaadhe, gaar ahaan deegaanka Raas Kamboni nawaaxigeeda, in isgaarsiintii khadka internetka laga jaray. Taa waxaa weeye ifafaalo fiican ma aha, oo runtii marka xaaladda la fiiriyo kolley waxaa iman kara waad garanaysaan. Isgaarsiin haddii la gooyo waxa soo socda waynu wada garanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkaas Soomaalida dhallinyarada ah ee meesha la geeyey iyo kuwa kale sii joogayba in ay si nabadgelyo ah ay hawshaas ay ku dhammaato, laakiin ayna qurux badnayn hadda xaalku siduu u socdo. Etoobiya waan usoo noqonayaa, tan qodobkana iska dhammaynaynaa. Raalli ahaada, barnaamijkana sheergareeya. Dadka Soomaaliyeed caadifad baa wada haysa. Waxay ku qaar baa ku odhan, maxaa kaa galay Soomaaliya, maxaa kaa galay? Annagu xaggaan ka nimid? Soomaaliya maxaada iskale? Soomaaliya shanta gees ummadda Soomaaliyeed baa wada leh. In dhibaatada laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo wixii xumaataa, in la iftiimiyo xaqiiqada dhabtaa loo baahan yahay. Jubbaland waa state ka mid a rukumada dowladda federaalka ay ku taagan tahay, ma aha waddan kale. Jubbaland waa dowlad xubnaha ka ah dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah. Haddii ay madaxdii Jubbaland iyo kuwii federaalku isku dhaceen, waxan oo maxaa loo kicinayaa colaada? Waxan oo warbaahina maxaa loo isticmaalayaa? Ma sidaasaa dowladnimo ah? Ma sidaasaa yaa mas-uuliyadda? Ilahay baan idinku dhaariyey. Aanu markaa fiiriyey waxay dowladda federaalka media habka loo adeegsanaya dadka loo kiciyey. Etoobiya arrinteedii markii baddii laga hadlay xitaa dadka saa looma kicin. Tanaa ka weyn, wallaahi tanaa ka weyn. Etoobiya oo tidhi badda cas baan intaa ka qaadanaynaa, xitaa arrin markii xaaladdu kacsan, weli way kacsan tahay. Etoobiya waa la iska dhigay, meel baa la iska dhigay, wax kale oo la hadal hayo ma jirto. Waa state ka mid a Soomaaliya. Warbaahintii oo dhan, xitaa Jigjiga raggii ka hadlayay baa lala xidhiidhay. Halkan magacyadooda waxba kama sheegeyn. 3 maalin ka hor nin Jigjiga jooga oo xaggan Jubbalanta taageerayay, hadda haddaad aragtaan wuxuu shubaya waad yaabaysaa. Ciidan baa isa soo dhiibay, ciidan baa la qabtay, dowladda federaalka ciidan qabatay, ciidankii xaggana la fadhiisiiyey, dhulkaa la fadhfadhiisiiyey, waa lasoo bandhigaya. Waxaasoo dhan Soomaalida way kala dilaysaa, caalamkuna wuu ku daawanayaa. Soomaaliya sidaad la socotaan waa waddan ka soo baxayay chapter 7 wax la yidhaah. Chapter 7 bay Soomaaliya ka soo baxaysay. Waa UN-ka waddan ay gacanta ku hayaan oo yacni la maamulo. Kumeelgaadh baa lagu jiray, aayar aayar waa laga soo baxayay, kumeelgaadhki waa laga baxay. Weli chapter 7kii ma dhammaan. Cunaqabatayntii hubka oo muddo dheer Soomaalidu ay rajeynaysa in laga qaado, muddo dheer madaxweynayaashii iska dambeeyey oo dhan dadaaladii la sameeyey waa lagu guulaystay, walow la hubinayo, weli la hubinayo waxay Soomaaliya samayn doonto. Haddaba Soomaaliya, hadalkan qora: maxaa Soomaaliya cunaqabataynta lagu hayay dhowr iyo 20 sannadood, muddo 30 sano ku dhow? Maxaa Soomaaliya cunaqabataynta loogu hayay? Waxaa loogu hayay maadaama dagaal sokeeye uu socday, Soomaaliya ka socday, in ummadda Soomaaliyeed dhib badan ayna isu sii geysanin inta dagaalka sokeeyaha dhammaanayo, Soomaaliya hubka laga joojiyo oo dowlad laga dhisayo. Dowladdii baa la dhisay, way saldhigatay. Power sharing waxa la yidhaha 4.5 baa la qaatay oo dadka dulmiba ku ah Soomaalida. Intaa markii la yegleelay, anagu si waxaan u hadlaynaa Soomaalinimo ah oo dhex ah, oon ahayn dowlad federaal iyo maamul iyo cid kale toona iyo xisbi toona. Danta guud ee Soomaaliyeed in laga hadlo waa la waayey. Nin kasta oo hadlaya, meel ka hadlaya, waxaa weeye meel buu u hadlayaa. Waxbaa isdhiibay, waxbaa la qabtay, waxbaa la weeraraya, waa keliya waa views iyo waxaa la raadinayaa iyo mataqaanaa dhaqaale bas. Waa tahay, maadaama Soomaaliya ay dal soo koraysa tahay, maadaama kumeelgaadhkii ay ka baxday, maadaama cunuqabatayntii hubka laga qaaday, maadaama dayntii laga cafiyey, Soomaalidu inay is uruuriso oo dowladda Soomaaliyeed dadkeeda daadaha tidhaa oo gacmaha wada qabsato oo kalsooni dhis la sameeyo. Conference building baa la yidhaah. Kalsoonida oo la dhiso oo la is aamino yaa dowladnimada hirgelin karta. Inta nin walba ciidan meel ku haysto, inta isteed walba meel taagan yahay, inta kuleeya iga joog hay soo marin, weli kalsooni ma jirto. Okay, cunaqabatayntii hubka waa la qaaday. Cunaqabatayntii hubka haddii la qaaday, ciidamo Soomaaliyana tababar fiican qaybo ka mid a ay qaybihii ugu horreeyey qaateen, haddii lagu tijaabiyo state Soomaaliya ka mida hubkaa isaga ah, maxaad u malaynaysaan caalamkii inuu samaynayo? Anuu xooga badan baan hayaa dogaada, halka kama sheegin Afmeer TV ahaan, laakiin way soo baxayaan. Caalamku muxuu samaynayaa haddii maanta Raasgambooni wax ka dhacaan oo hubkii dowladda federaalka iyo ciidankii lasoo tababaray halkaa iyo ciidamadii stateka ay isku dhacaan? Mas-uuliyadda hubka Soomaaliya soo galay iyo kay soo wadatay yaa qaadaya marka in aan loo adeegsanaynin state kale ama shacab? Waxaan ka hadlaynaa waa wax guud weeye. Idinku wax loo kalaad ka hadlaysaan. Hadda waxaa laga yaabaa inaad istiraan xag baad dhinac baad u hadlaysaan. Maya, annaga waxaan ka hadlaynaa waa waaqici jira oo Soomaaliya wax danu ah baan ka hadlaynaa. Wallaahi haddii hal xabad ay dowladda federaalku state Soomaaliya ku rito, haddii ay dad nabadgelyo ku ilaalinayso, haddii ay kula dagaalamayso ururo kale, haddii ay waddanka xuduudihiisa ku difaacayso, taas waxa weye waa sax. Haddii laakiin lagu leeyahay qayb Soomaali ka mida lagu cadaadinayaa oo lagu weerarayaa, mayna imanaynin dib u eegis lagu samaynaya cunaqabatayntii. Mas-uuliyaddii dowladda ma qaadi kartaa marka hub waaweyn inay la timaado oo ay dadkii si dowladdii kacaankii oo kale nin walba tiraa maaragtay anaa talinaya? Halista jirta ee aan ka digayna waa taas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inayna xabadi dhicin. Ilahay waxaan ka baryaynaa dowladdu inay la laabato ciidankeeda, inay wada hadlaan iyagii maamulada. Galmudug baa hadda la sheegayaa. Waxaa weeye ma rabno in wax dhacaan. Qabaa'ilkii gobollada maaragtay Hirshabelle meelo badan baa wax laga sheegaya. Waxaasoo dhan dowladnimada ma caawinayso. Dowladda waxaa la rabaa qabaa'ilka inay kala ilaaliso, hubkan iyo ciidamadan lasoo tababaray in dadka lagu kala ilaaliyo, in amniga lagu ilaaliyo, in dalka dowladnimadiisi lagu taago, laakiin aan lagu tijaabin meel Soomaaliya ka mida dhexdeeda. Meel hadal u baahan qori haddii lala yimaado, dowladnimadii Soomaaliyeed dhibkay geysatay waad garanaysaan. Marka waxaan alle ka rajaynaynaa inaynu taa hirgelin. Meel ku qoraa, waan ku celinayaa. Dowladda Soomaaliya hubka cunaqabatayntii waa la qaaday, waan soo sheegnay. Hubka Soomaaliya ay heshay, ciidamada la tababaray xitaa hubkay ka mid yihiin. Haddii hubkaas loo isticmaalo Galmudug oo kale, ka soo qaad Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel ka mid a, oy dowladda Soomaaliya u adeegsato hubkaas iyadoo awood sheeganaysa, mas-uuliyadda hubkaa iyo cunaqabatayntii la qaaday cawaaqibka ka dhalanaya waad garanaysaan. Intaa Soomaaliya waxaa murat waa dusha lagala socdaa. Xitaa waxaa la odhan karaa cunaqabataynta qaybo ka mid a Soomaalida diidaneed in la qaado. Anagu dadkii taageersanaa baan ka mid ahaa, ciidanka xooggana waan taageeraa, waad la socotaan Afmeer TV. Waxaa meesha ku jira waxaa weeyaan hebel Axmed baa lagu leeyahay, hebel hebel. War Soomaaliya ka hadlaynaa. Axmed soo Jubbaland madaxweyne kama ah, ama aqoonsano ama ha aqoonsanaan, waxaan wada hadal ahayn oo soconayaa ma jirto. Hirsh ninka la yidhaha Qoorqoor soo Galmudug ma aha, hadal waxaan ka ahaynoo soconayaa ma jirto, haba yaraato. Puntland soo taa bannaanka degtay maaha, waxaan hadal ahayn oo loola tegi karaa ma jirto. Walaalow bay Soomaaliya dowladnimada ku dhismaysaa. Anaa idhi Soomaaliya way ku burburtay. Anaa idhi adduunka lagagama dhaqma hadda dastuur iyo sinaansho iyo waxaa weeyaan power sharing wax la yidhaah, awoodo iskontaroola, sharci dejinta, baarlamaankii awooddiisi inuu haysto oo isagu ilaaliyo wixii khalada, dowladdii iyo xukuumaddii inay iyaguna fulintoodii inay waddanka ay hagaan, saasaa loo baahan yahay. Laakiin Soomaalidu waxay ka hadlayaanu Hebel baa meesha 10 sano joogay, hebel baa dowladdii diidan, waa in la weeraro. Haye, maxaa ka dhalan kara? Cawaaqib ka dhalan kara ma garanaysaa? Marka xaaladdu waxay maraysaa, Ilaahay umuuraha ha sahlo. Arrinta Etoobiya waana soo socdaa. Arrintan Raaskamboni shidaal baa ku jira, moogta gaaska inuu ku jiro. Fiiri, dowladda federaalka mas-uulka xuduudaha waa sax. Isteedada dowladaha iyagu isteedada dowladda ka tirsan yihiin. Dowladdu meeshay ciidan geenaysa waa inay tiraa ciidankaas iyo ciidankaasaan sababtaasaan meesha u geynayna xuduudka, nagala shaqeeya isteedkii maaragtay. Laakiin haddaan lagu ogeysin, lagu diyaarada ku kor maraan, meel iska tagaan ciidamadii joogay, lacag iyo wax lagu fariqo, haye, fawdo is-an waxaa weeyaan waa dowladnimadu wax ka fog wey. Waxaa la rabaa marka dowladda Soomaaliya inay la timaado mas-uuliyad hogaamineed, isku hayn dalkan hadda la isu keenay ummadda. Hal isteeda hadday xabadi ka dhacdo dowladda ku rido, xaggee loo noqonaya? Yaa la ma cid baa la muquunin karaa? Adi ma lagu muquunin karaa? Puntland ma la muquunin karaa? Hadda Galmudug lama muquun, cid la muquunin karaa ma jirto. Walaalow bay Soomaaliya ku dhismaysaa. Anaa idhi Geeska Afrika way kasii dhammaanaysaa. Geeska Afrika hadda waa hal wadan baa sanadkii hore afgembi ka dhacay, itinkii meelahan Afrikada dhexe ahayd. Marka Soomaaliya marka arrimahaasaa jira, shidaalkan iyo arrimihiisa inay colaad keenayaan waa la ogaa. Dowladda federaalka iyadu qorshayaashay wadato waa inay maamulada kala heshiisaa, waa inay tiraa Raaskambooni shidaal baa ku jira, shirkadaan la soo heshiinay, ti aan ka wada maaratay heshiiskiina waa kan, waxaa weeyaan hadhow saami qaybsigu sidanuu noqonayaa, aan ka wada hadallo sidee saa ku suurtagelaysaa. Walaalow baa soconaysa. Laakiin sharciyadda gacanta laguu geliyey, misuse power, powerka si khalad ma isticmaali karti. Haddaan ku hadda generaal baa la iga dhigay oo dhulkuba aan ilaa uun iga lexday, nin walba waa inuu salaamaa ka war. Waxaa weeye xad bay bahashu leedahay. Dowladnimadu waxaa weeyaan qofka dowladda jooga, xukuumad jooga ama madaxweyne waa adeege bulshadan u adeegaya. Laakiin ma aha inaad tidhaahid anaa idhi dowladda dowlad dowlad, yes, dowladda, laakiin dowladda waxa weeyaan waa waddankaa lagu ilaaliyaa, canshuurtaa lagu qaadaa oo maaragtay dadka lagu kala nabadgeliyaa. Laakiin ma aha dowladnimadu wax meel ku duul meella ka duul, ma aha, dowladnimo ma noqon karto Soomaaliya. Marka halisaha soo socda ee kor soo sheegnay, cunaqabatayntii baa la qaaday. Haddii dagaal sokeeye dowladda Soomaaliya gudaheeda isteedada mid ka mid a ay la gasho oo xabadi dhacdo oo laysu adeegsado wixii la haysto, kana waa la imanayaa. Cunaqabatayntii waa la qaaday soo maa, kana waa la soo degayaa. Baddaan ninama control. Waxaa loo baahan yahay marka in waxaan oo dhan la joojiyo. Dowladdu miiskii wadahadalka ee hogaamineed ha qaadato. Soomaaliya uma baahna dagaal sokeeye iyo kala qaybin iyo xoog midna uma baahna. Xoog nin walba Soomaaliya maanta ciidan waa haystaa state ah. Walaa Koonfur Galbeed baa ugu dambeysaan waxaan malaynayaa yaa kamid ahaa dowladihii beri ugu dambeeyey dhismay. Ninaan maanta haysan ciidan ma jiro Soomaaliya. Ciidan waxba ma tarayo. Ciidanku waa inuu amniga localka ilaaliyo. Ciidanku waa inuu amniga localka ilaaliyo, localka. Marka intaasaan ka uga gudbaynaa. Dowladda Soomaaliya ha ogaato, hadday way og yihiin maalinkii dhow Nairobi tageen labaduba waa loo sheegay. Maraykanka way kulmeen, waan idiin sheegayaa. Dowlado kale ahaana way kulmeen Afrikada. Laakiin Soomaaliya colaad Ninkii u horseeda oo soo kabanaysa, ninkii yidhaa anaa idhi tayadaa soconaysa, Soomaaliya wuu la hadhayaa ninkaasi. La isma muqoonin karo dowladda, lama muqoonin karo federaalka, state Soomaaliya ka midana lama muqoonin karo. Walaalow kugusan iyo seen yeelaa bay Soomaaliya ku gaadhaysaa dowladnimada. Caadifadda iska daaya, caydan badan ee la daadinaya iska daaya, ee maaragtay dhaqanka soo kordhay Soomaalida ee ku soo kordhay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay isxakamayso oo ka shaqayso dadka ummadda si isugu soo dhowaan lahayd. Anu haddaan caadifad hadda waxyaalaha aan ogahay haddaan meesha ka sheego, 1000 qof baa soo gelaysa. Haddaan waxaan aan warkaan aan halkan kusoo qoraa waa aan hadda hayo. Waxaan rabaa wax badan baan kala asturaynaa in maaragtay sidaa lagu waxeeyo. Laakiin dowladda Soomaaliya mas-uuliyad iyadaa haysa, iyadaa loo idmaday dalkan inay hogaamiso, iyadaana mas-uul ka noqonaya wixii dhaca. Mas-uuliyad iyadaa qaaday, responsibilityga iyagaa leh. Ay maxoog baa laga qaadayaa marka Ibra orod u tag. Waa tahay. Marka waxaa weeye xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasiya maraysaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya dowladda federaalku kolley nin baa waxaa la yidhi talaxumo waxyaalo badan bay ragga u keentay, mahmaahyo badan baa ka jira talaxumada. Ninna wuxuu yidhi hal baa ka luntay, hashi baa qow ka dhacday, dow bay ka dhacday. Soomaaliga ma taqaana, qow bay ka dhacday ama dow ama haadaan. Hashii raadkeeda suu soo hayay buu soo istaagay, haadaantay ka dhacday. Intuu istaagay buu ushi watay, buu yidhi yax. War yeedhadu markay meeshan maraysa yaa yax ku yidhaa buu yaa ka celiyay, yani godka intay markii yax isagii baa celinaya, reaction buu muujinaya. Hadda waxaan leenahay maanta hadda arrintan 2 toddobaad ku dhawaad way socotaa. Dowladda Soomaaliya haddii maanta cajalada dib loo celin lahaa, wallaahi bayna gasheen arrinta Raaskabooni. Wallaahi waan ku dhaartay, anu xog badan baan ka haya, xataa madaxtooyada hadda wada hadlayna rag joog oo mas-uuliyiina ma sheegay magacooda. Marka tala way xumaan kartaa, waana laga soo noqon karaa. Dowladda go'aanka iyadaa iska leh. Haddaad laakiin tiraa imkaaniyaadkii baan haystaa, dowladnimadii baan haystaa, sidaan doonaan samaynayaa, no, you cannot, ma samayn kartid, ma samayn kartid, ma samayn kartid. Arrimaha doorashooyinka iyagoo waxaa la qaatay maamulada xodxotaa oo la heshiiya oo barnaamijka la samaysta, xataa kuwan ka dhaadhiciya maaragtay qof iyo codka. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan alla u rajeynaynaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, qarankan jira ee taagan ee federaalka ah in laga shaqaysiiyo. Midda kale, federaalka miyaa laga gudbay? Soomaaliya may ka gudubtay? Waaye dowladdii federaalka Soomaaliya federaalkii may laabtay? Bal jawaabtaana iyagaa ka sugaynaa. Anuu madaxtooyada kama dhex baxo Muqdisho, saaxiibo badan baan ku leh, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, agaasimayaa, rag badan baan ka garanaya, xog badanna waan ka hayaa. Xogtaana Soomaalina halkan uga sheego wax macnaha ma samaynayso. Waan dhaartay, haddii dowladda Soomaaliya cajalada dib loo celin lahaa, wallahi bayna Raaskabooni ciidan u dirteen. Waa xaqiiqa. Caalamkii oo dhan hadda waa daawanayaa, waa la fiirsanayaa. Meel 12 sannadood nabadgelyo ahayd oo xor ahayd, ta dhul badanoo waxaa jirta la haystoon la tegi karin. Haye, 1200 kilomitr diyaarad ku tag, dhexda oo dhanna ma mari kartid. Meeshaasaa nabadgelyo ahayd. That's a political, waa arrin siyaasadeed.
Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qodobka Soomaaliya intaasaan kaga baxaynaa. Soomaali Ilaahay ha mideeyo, dowladda Soomaaliyeed caqligu ha u soo noqdo, dadkeeda ha isu keento, ha la hadasho cid kastoo wax tabanaysa, ha kala heshiiso saamiliyada siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka dowladdu ha kala heshiiso dadka saamileyda ah iyo isteedada. Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa, midnimaan u rajaynaynaa, horey ha u socoto. Taas waa qodob. Waxaan ku soconaynaa arrinta Etoobiya. Waxyaaba waaweyn baa ka dhacay shalay iyo maanta Etoobiya. Dagaalada ka socda gobolka Amxaarada waan u imanaynaa. Nimankii Oromada ahaa way wada hadleen, ilaa waa iyaga qaybsanaa, qayb baa jabhada, qayb waa maamul, qaybna waa federaal. Saddexdaa qaybood iyo Oromadu. Qaybtan maamulka waxaa gacanta ku haya kuwa federaalka jooga, qaybta jabhaddaana way ka madax bannaan tahay labadaba. Qaybta jabhaddeed bay isugu tageen maamulkii iyo federaalkii Oromada ahayd. Waxaa lala soo go'ay saddex nin baa jabhadda Oromada isaga sarraysa. Ninkii saddexaad ee labada taliya ka sarraysay ku xigay ee saddexaad Addis Ababuu joogaa maanta, oo raamuhu labada garba joogaan. Halkaan idinka tusayaa, raalli ahaada. Waayahay, iikaadiya, waxay raalli iikaadiya. Waat waxyaabaha dhacaya ee geeskan Africa ka dhacaya oo waxyaabo la yaab leh saad arkaysaan. Waa ninkaas madaxweynaha deegaanka Oromada uu gacan qaadayo, waa ninkaas timihii weli iskamuuna xiirin, shaadhkaa loo qurxinayaa si kuwii kalena ay u yimaadaan. Yaa waxaa laleeyahay dowladdu heshiis bay la gelaysaa, heshiis. Yacni firi, jabhad iyo dowladda dagaalsan, jabhadku wuxuu ku iman karaa uu kula heshiin karaa keliya inuu isu soo dhiibo, laakiin hadday waa inay jirtaa gacan saddexaad sida Tigraaga iyo ONLF markii heshiiskii Eritrea, waa inay dowlado jiraan, waddamo kale lagu soo heshiiyaa wey. Ma fahamtay? Marka ninka waxaa weye waa nin isu soo dhiibay oo muddo sanadaba jabhadda Oromada say sheegeen aan u tirsanayn ayuu ahaa. Ninkanna aad arkaysaana waa wasiirkii amniga Etoobiya. Dhowr bilood ka hor Abiy Axmed baa xabsiga u taxaabay. Taye Dandayaa la yidhaha, waa nin Oromaa oo Abiy Axmed raggii aad u taageersanaa. Waxaa lagu eedeeyey inuu hoosta kala socday jabhadda Oromada. Waa ragga ugu cadcad buu ahaa Abiy Axmed kooxdiisa BB da. Xabsigaa lagu tuuray. Marka waxaa kulmay marka ninkii saddexaad jabhadda Oromada oo isu soo dhiibay oo heshiis la gelay, sida la sheegay maamulka Oromada, iyo wasiirkii amniga la sii daayey. Dhowr bilood ka hor waa kii la sii daayey guddigii fulinta jabhadda Oromada raggii xidhxidhnaa. Waxaad moodaa marka Abiye inuu soo dhoweysanayo hadda xilligan Oromada, inuu xoogaa isleeyahay mashaakilka Oromada iska dhamee, maadaama ay dhibaatadii ku badatay xagga Oromada, balniyo iska xalli buu isleeyahay. Marka waxaan u geli doonaa qaybaha kale ee wararkeena. Xagga Axmaarada waad la socotaan deegaankeeda wax ka socda. Nimankaad arkaysaan waxaa isag fadhiya halkaas taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya iyo waxaa isag fadhiya ku Raamale, maarta Raamol Oroma. Marka halkaasay maraysaa baashii, halkaas meeshaasay maraysaa. Anigoo bahal cusub ayaan isticmaalayaa oo aad waaba faniba maarata, aad u qaab daran. Raalli ahaada. Waxaadan kugu cusub marka wax kugu cusub yihiin waad aad isku rafaadaysaan maalmaha u horeeya. Aad iyo aad meeshan waxaad arkaysaan iyo raalli ahaada, kor baan u qaaday wax yar, hoos u dhigo. Okay, waxaad arkaysaan heshiis baa la saxiixanayaa baa leeyahay. Waa taliya ku-xigeenkii saddexaad ee jabad ciidanka jabadda Oromada.
Wuxuu isu soo dhiibay maamulka Oromada, Addis Ababa la keenay. Ciidan buu wataa ninkan, keligii maaha. Ciidanka intuu yahay lama soo saarin tirada. Marka waxaa la leeyahay dowladdii Etoobiya heshiis ma fiiri, Abiy Axmed dowladdiisii maaha. Ninkaas soo goostay jabadda Oromada ka soo goostay, waxaa la heshiis la gelaya. Saad arkaysaan dhinaca midigtaa ee shaashadda soo xigta waa madaxweynihii Oromada ka fadhiya, kashishana waa ninkii taliyaha soo dhiibay. Marka waxaa la leeyahay, salaamullah walaal, waxaa la leeyahay heshiis bay gelayaan oo nin taliyihii saddexaad ee jabadda Oromada ah oo madaxdiisii duurka ay joogaan iyo ciidamadii xooggoodii heshiisku isagu saxiixayay. Waa maxay horta? Waa riwaayad caadiya waxa meesha ka socday nimanka Oromada dhigaya, waa riwaayad aan dhaba caadi ahayn. Marka arrimahaas horta way socdaan, waan arki doonaa. Etoobiya arrinteedu lama garanayo, way sabeynaysaa, dhinaca ay u socoto lama garanayo. Xaaladda Etoobiya lama yaqaano runtii. Marka horta jabadii Oromada dhabarjabkaasaa ku dhacay, dacaayad xooglaa lagu furay, nin muhima maaragtay dowladdii federaalka usoo galay, walow ay sheegeen ninkaas sanadba inuu keligii ka maqnaa oo gobolka deganaa xagga waqooyiga gobolada maaragtay Shawa, uuna jabadda Oromada shaqo ku lahayn, uu hadda maaragtay soo xarooday. Oo jabadda Oromada waxay dhaheen ninka anagu waa horaan iska cadhiidhnay, waa iska siyaasad ereygan moogta, laakiin way kolley mayna ka maarmaynine ciidanna wuu la soo goostay dabcan isaga qabiilkiisa ah ama gobolka uu isaga kasoo jeedo. Muhiimadda u leedahay Abiy Axmed inuu ninka la heshiiyo waxaa weeye gobolkan Addis Ababa ku dhow waa nin u dhashay wey uu ka dagaalamayay gobolkan xagga jidka waqooyiga Addis Ababa, gobolada Shawar la yidhaha, gobolada nin ka dagaalamayay wey. Marka qodobkan intaasaan kaga gudbaynaa, xagga Amxaaradaan u gudbaynaa. Axmaara gobolkeedii dagaalka sidii buu uga socdaa, hadh iyo habeen ma istaagaya dagaalkan, heshiisna ma muuqdo jabadda Amxaaradii ay gelayaan maaragtay taliska Addis Ababa. Marka xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa, waana rajaynaynaa marka inaan idiin soo gudbino say wax noqdaan. Guud ahaan Etoobiya xaaladeedu caga badan kuma taagna, horey waan idinku sheegnay, waad la socotaan. Hab qowmiyadeed baa loo kala abaabulan yahay, dhaqaale ma jiro, Etoobiya midaysan ma jirto, nin waliba waxaa weeyaan meeshiisu isku ilaalinaya. Waxaa jira maamulo xoog badan oo is ilaalinaya oo wax samayn kara, laakiin isla ka nabadgal ninkan korneylkan meesha haysta iyo dabaylahan socda. Reer galbeedka dadaaladoodii ahaa inay nabad kusoo dabaalaan Etoobiya way socdaan, laakiin Abiy Axmed wuxuu rabaa jabadda Oromada mid buu kasoo goostay hadda, labadan jenaraal ee maqan ee kalena inuu marba mid soo xaraysto, uu yidhaha xagga Oromada waa iska xalliyey, Axmaaradaana uu iyagana si uu kala furfuro hadduu furfuri karo, inuu markaa yidhaha reer galbeed xabaddii way istaagtay. Laakiin arrinta Etoobiya sidaa way ka fog tahay. Xataa jabadda Oromada hadday soo xaroodaan xitaa madaxdeedu yacni qayb kale unbaa baxaysa. Marka arrinta Etoobiya way iska adag tahay, xaaladeeduna halkaasay maraysaa. Eritrea ayaa maalmahan baa falanqeynaysa, madaxweynaha Eritrea ka hadlay arrimaha gudaha Etoobiya siday soo haysato, waa runtii arrimo la yaab leh kasoo socda. Marka waan ka dhur sugaynaa, ishaan ku haynaynaa Etoobiya iyo arrimaheeda ka socda. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaynaa. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo colaadan qaboojiyo. Waa colaad waxa socda hadda, isku dhac maaha, khilaaf maaha hadda wax taagan. Telefishinkii qaranka feri, telefishinkii qaranka Soomaaliyeed waxa uu baahinaya soo arka. Waa gudaha dalkii uu telefishinka u ahaa ee warbaahintii qaranka waxay ku hadlaysa fiiriya. Aad iyo aad waan idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay baa u maqan Soomaali. Ay Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qaba. Waa salaamantihiin, wixii soo kordhana dib baan ka wada soconaynaa. Social mediaha ninkii lacag lagu siiyo hadda social media raggii joogo lacag bay ka dhargeen. Jubbaland mashruuc bay u noqotay raggii warbaahinaha joogay iyo social media. Waa tahay Farmaajo dowladdiisii baa lagu eedeynayay inay lacag bixiso.
Marka anigu caddaymo badan baan hadda haynaa, caddaymo aad u fara badan baan hayaa. Rag badan oo saaxiibahay ba hadda waxa ay shubayaan aada la yaabaysaa oon halkaa ka ahayn, laakiin contract wey, contract haddaad gashid, you have to do it. Waa inaad samaysaa wixii contract aad gashid. Maxaa taqaanaa Cabdiyow? Cabdiyow waa kuma? Cabdi, Cabdiwahaab, Soomaali baa tahay. Waalaikum salaam, waan idin salaamayaa idin ahaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabteenna. Intaasaan kusoo koobaynaa, guul baan rajaynaynaa. Barnaamijkana sii sheergaray aad.